Baar fariisto beeniyo sheeka baafinaayo. Barqadii ninkii baar fariisto beeniyo sheeka baafinaayo, gajiya u baktiya basaasto. Duntiisu ka boodiyo bulaaye, gajiya u baktiya basaasto. Dantiisu ka boodiyo bulaaye. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabteena ku xiran YouTube-keena Saytuni College, soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Ardayan, waxaan rabaa inaynu idinku bishaarayno inaynu idiin soo gudbin doono, hadduu Ilaahay qadaro, dhowaanada tan sida ugu dhaqsiyaha badan mid kaloo ka mid ah koorsooyinkii aynu ka bixin jirnay YouTube-keena Saytuni College. Haddaba koorsada tan aynu ku fiirin doono, hadduu Ilaahay qadaro, waa mid ka mid ah ciwaanada ugu muhiimsan markii laga hadlayo physicska, hadduu Ilaahay qadaro. Ciwaankeena waxa aanu kaga hadli doonaa, hadduu Ilaahay qadaro, radioactivity wax la dhaho. Haddaba haddii ay tahay markii inoogu horreysay aad soo booqato YouTube-keena, fadlan subscribe-ta, like, share-ta intaba nagu saacid si ay kusoo gaaraan gebi ahaanba wax kasta aynu soo gelino YouTube-keena. Sidoo kale YouTube-keena waxau noqon doonaa YouTube ka duwan YouTubada kale, oo waxa uu noqon doonaa meel ummadda Soomaaliyeed igu soo xigato dhammaan aqoomaadka ama wax weeyaan waxbarashada heerarkeeda. Annagu ka bilaabi doona stay meesha ugu fudud ka bilaabi doona, ilaa aan ku rajo weynahay inuu Ilaahay subxana watacaala noo dhiirigeliyo inuu noqdo YouTube-ka keliya ee Soomaaliyeed ee gebi ahaanba laga heli karo xogaha waxbarashada iyo wax walaale wixii waxbarasho ku saabsan, ha ahaato secondary, ha ahaato dugsi dhexe, ha ahaato xataa jaamacad, wixii aynu karaankeena, hadduu Ilahay qadaro. Haddaba asxaabi, ciwaankeenan inagu soo wajahan haddii aynu kasoo bixino introduction, horta ciwaankeena waxaa la yihahdaa radioactivity baa la dhahaa. Waxyaalaha aynu kaga hadli doono, hadduu Ilahay qadaro, waxaynu ka hadli doonaa kow, radioactivity inta aad maqlaysaan salka muxuu ku hayaa isagu, xagee buu ka imanaya radioactivity-ga, qaybaha waa maxay, isotopesku waa maxay, qaybaha loo qaybiyo isotopeska baynu ka hadli doonaa, hadduu Ilaahay qadaro. Farqiga u dhexeeya kelimaad aad maalin kasta maqashaan, laga yaabo chemistryga inaan qaarkood ku aragtaan, physicskana qaar aad ku aragtaan, ee ah isotopes, isobar, isotones iyo isomerism, farqiga u dhexeeya baynu ka hadli doonaa. Sidoo kale waxaynu ka hadli doonaa, hadduu Ilaahay qadaro, radioactivity waa activity waa maxay, farqiga u dhexeeya radioactivity iyo activity waa maxay. Sidoo kale waxaanu kaga hadli doonaa radioactivity-ga ama activity-ga laftigiisa maxaa lagu cabiraa baynu ka hadli doonaa, hadduu Ilaahay qadaro. Sidoo kale types of radiationska baynu ka hadli doonaa. Sidoo kale waxaynu ka hadli doonaa maalin kasta reaction baa maqashaa, chemistry baa ku jira inta reaction, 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 reactionku intee buu qaybsamaa, qaybihiisa baynu ka hadli doonaa. Sidoo kale waxaynu ka hadli doonaa types of nuclear radiationsku, bu'du radiation markay samayso waxyaalaha tusaale ahaan oo kale ay sii dayso, equationaadkeedii baynu ka hadli doonaa, hadduu Ilaahay qadaro. Sidoo kale waxaynu ka hadli doonaa sifooyinka uu leeyahay shayga radioactive elementiga. Marka lagu dhaho shaygaasi waa radioactive element, sifooyinka uu leeyahay baynu ka hadli doonaa. Sidoo kale penetration power baynu ka hadli doonaa, half lifeski baynu ka hadli doonaa. Ugu dambeynna waxyaalaha lagu detect gareeyo baynu ka hadli doonaa, detectorska. Haddaba asxaaba, unitkaasi isagoo faahfaahsan dhowaan waxaynu soo gelin doonaa YouTube-keena Saytuni College. Haddaba haddii ay tahay markii ugu horreeyey, fadlan subscribe, like, share kaba inta nagu saacid, la share garay asxaabtaada si ay uga faa'iidaysato YouTube-keena. Haddaba asxaab, intaasaan rabnaa inaynu maanta isla ogaano. Ballanteenu waa muddo dhow iyo chapterkaasoo aada u faahfaahsan oo aynu kaga hadli doono radio active ama radio activity, hadduu Ilaahay qadaro.